Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa intii ku dhimatay dagaalkii maanta kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan, khaasatan barta Kalabayr ee gobolka ee magaalada Beledweyne. Waxaan tacsi si gaara ugu dirayaa taliyihii qeybta gobolka oo meeshaas ku geeriyooday, qeybta booliiska gobolka oo ku geeriyooday. Intii ku dhaawacantay oo uu ka mid yahay ku-xigeenkiisana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa labada dhinac ee meesha dagaalka uu u dhexeeya isku haysto, labada dhinacba inay dagaalka joojiyaan. Sidaas lamida waxaan baaqan u dirayaa waxgaradka, culimaa udiinka, nabadoonnada iyo ugaasada reer Hiiraan oo ayagana door muhiima meeshaas ku leh inay doorkaas cayaaraan oo ay ka qayb qaataan nabadeynta iyo isku soo dhoweynta labada dhinac iyo sidii loo joojin lahaa dhiig dambe inuu meeshaas ku daato. Waxaan ognahay in dagaalku ku bilowday khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaan ayagana ugu baaqayaa in khilaaf siyaasadeed waaye xal siyaasadeed la raadiyo, la ishor fadhiisto, la isku yimaado, arrintaasna si nabada lagu dhammeeyo.